Walcaafiya. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, saddex su'aalaan wataa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye, adigoo xeel qabo kutub ma akhri kartaa qur-aanka?
Kow, waa gartay. Tan labaad?
Tan labaadna waxa waaye, ninkaaga salaad ma kaa jibi karaa?
Waa gartay ayadana.
Kutubka qur-aanka marka waxay ahayd adoo weyse ku dhoorneen mala akhri karaa adoo weyse qaadanin? Saddexdaas su'aal rabo.
Nacam, tan baan ka bilaabaynaa. Kutubka weyse hadday ku dhoorneen iyo tan xaydka waxaad moodaa inay isku dhow yihiin. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka waa akrin kartaa. Xadiiska saxiix ma ahan, Imaam Bukhaari waa diiday. Gabadha hadday xayd qabto qur-aanka kor waa ka akri kartaa, maxaa yeele xaydka waxay iska keenta maaha wax muddo yar oo lahay sida janaabadoo kale soo qubayso oo qubays ku xiran maaha, waa muddo inuu socdo, waa ay sugto. Saas daraaddeed qur-aanka looma goynayo. Qofkan muslimka inuu inqitaac qur-aan kaga dhaco ama wardi uu leeyahay ama xifdi uu ku jiraa maba banaana. Marka gabadha adoo xayd qabto qur-aan kor waa ka akri kartaa. Weyse hadday qabin qur-aanka kor waa ka akri kartaa. Ama musxafka laa gabar xayd qabta taaban karin, walaa waxaa taaban karin qof aan weyse qabin musxafka ma taaban. Maxaa yeelay khaasatan masaladaas waa masale khilaafi la yidhaaha, laakiin markii la fatwoonayo waxaan adkaynaa annaga inaan qabo. Maxaa yeelay badda casri waxaan maanay oo wax kasta la iska sahalsanayo oo caruurteena ay garanaynin qiimaha musxafka ay garanaynin. Cala alaqala loo kitaabka la weyneeyaa oo la tacdiimiya oo la yidhaaho weyse la'aan ma taaban kartid, qolkaasna adkeeyo waa very important, waa aaday muhiim u tahay arrintaa. Walidaalika dadka iska sahalsanayo waqtigii la sahalsanayay aqwaasha cumada ay jirta maaha. Waqtigan waxaa waye waqti qur-aanka dadka ay dayaceen, ilmaha Yurubkuna khaasatan kitaabka umalay buug umalay caadi. Marka inay tusaan waa ixtiraamkiisa oo waxaa waaye waman yucadim shacaa'ir illahi waa fi innaha min taqwa alquluub, in qabriga laga ilaaliyo. Masalada kale oo ah ninka weysada kaama jiba, masaladaas weysada laba rag iyo dumarka inay iska jibiyaan. Dabcan ninkaaga waa ajnabi, mar waa ku geeyey, hadduu marba nikaax ku qaban karo waa ajnabi. Nacam, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahum asatiin. Caqdiga wuxuu nii baneeyey waxna manii banaynin. Waxyaa jir iyagoo hadduu libaas ay tahay ayaa waxyaaba badan ku kala baxsantihiin, ninkii iyo gabadha ay ku kala baxsan iyagoo haddana isqaba. Marka lama dhahayo waa u dhow yahay maaha macnaheeda. Masaladaas waa masale khilaafa. Anaga qolka aan rajixin waxa waaye waa kaa jibiya weyso, maxaa yeele waa cibaado, waa shan salaad wey. Madhabkeena Shaaficiga ayaa arrintaas qaba, Cumar ibn Khataab, aimada saxaabada bacd qabaan, Cabdullahi ibn Cumar. Marka qolkaas raajixin. Ama masalada waa khilaafo, ninkii hadduu ku qanacsan yahay, anaa sheekha anaa weydiisay, haddaa sheekh kale weydiisid oo qof kale sheekh weydiina, sheekhiis wuxuu qaata, annaga ma dhehayno salaadda way ku jabaysa. Maxaa yeele masalada furuucda la isku khilaafo ayada dhib ma laha. Marka masalada asalkeedana todoba qowl ay leedahay. Haddii la fiiriyo laba qof ay isma jibiyaan, saddex qowl ayaa asaas u ah, ayaa cumdo u ah. Laba darafay joogaan, halna dhexduu ku jiraa. Labada darafka ugu saxiixsan oo ah Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Xanafiyada u dhahayaan maba jabaysa ilaa jimaacay ku jabtaa keliya, oo xadiiska Ibn Cabaas uu ku fasiray lamsiga inuu jimac yahay, iyo madhabka Shaafici u dhahay taabasho yar biduun xaa'il dhahan way ku jabaysaa. Madhabkan dhexda Xanaabilada adiladiisa waa iska yartaa, waa iska daciif, u dhahayo haddaa shahwad aad u taabatid way kaa jabtaa. Asalkiisa wuxuu ku yimid jamcu bayna daliiliin uu ku yimid, laakiin kuma imaanin qaacida asal ah oo jamcu bayna daliilin awlaa min tarki axadihima walcamalu bilaakhir dhahayo ayaa keenta mahane. Asaga asalka waxa weeye nas cad ma hayo, maxaa yeelay nusuusta dhahayo nabiga alayhi salam xaaskiisuu shumiyey, asagoo Imaam Nawawi cilal badanoo lagu sheegay oo ah waxaa raawiga qalda, waxaa qaldaa laleeyahay Yaxya ibnu Muciin iyo waxay leeyihiin wahuwa saa'imu nabigu dhunkooda, laakiin asagoo soomanu dhunkooda maahan oo soo salaad ku jiro maaha. Cilal waxyaabo badanaa jira oo looga jawaabay tan arrinta shahwada. Asalkan haddaa fiiris qawaacidka waa ka hor imaanaysaa. Saan yidhi alaxdaasu laa tucallal. Kaadida salaada jibiso qofka lama dhahayo kasma u kaadisay mise waa kaasoo fakata lama. Mar haddii xadaska u dhaco, hadday taabashada dhacdo way jabtaa, laakiin in niyad lagu celiyo oo la shahwa lala jeediy in lama jeedi maaha. Marka aniga waxaan leenahay waa qoolka aan rajixino waxay tahay inuu weysada kaa jibiyo odagaaga ay weyse qaata insha Allah, khaasatan Soomaalida uu weyse qaata si Shaaficiyada fooda keliya masaxa, inay madhabka Shaaficiyada ku kaabsoomaan u roon insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal waxaan ku weydiiyey, bangiga lacag ku save garaysaa, marka bishii waxaa korto lacag oo sentiyaal oo ribe lacagtaas.
Maxaa ka shaqaysaa?
Bangiga lacag ku save garaystaa aan ku keydsadaa.
Ha, lacagtaas ribo waa lacagta lagu kordhayayo biyayaasha, waa ribo.
Marka biyaalka see yeelaa, ribadaa see yeelaa?
Qasab maaha tan bankiga ku jirta inaad soo bixisid. Statementka markuu ku yimaado waxay inta ku kortay bishaas ama sanadkaas ku koray ka saar, ay masaajidka tiisho ugu gad, masaajidada hadda Yurub joogo tiishooda ugu gad insha Allah.
Insha Allah. Haye, aadaa umahadsantaa, shukran.
Baarak Allah fiikum.
Dhinaca kale low.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiinaa
Ha.
Maxaa la lahaa, cunugaa mara igaagama tagay.
Codkaa kor u qaad wax yar.
Cunugaa mara igaagama tagay.
Waa garta.
Marada markuu igaagama tagay, marka wadankan aan joogno mashiin leh wax lagu dhaqaa.
Ha.
Mashiinkiyaa marka ku shubo marada, mashiinku woo dhaqay. Daahir miyaa mise in lasoo daahiriyay rabtaa marada?
May, waa Daahir mashiinka, maxaa yeele asaga raacsiis uu leeyahay mashiinka, sidaan naqaan markuu dhaqo kadib wuxuu raacsiiyaa biyo raacsiis iyo qaleejis wuxuu leeyahay, marka laa baas insha Allah.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayan waxay tahay, sheekhow, mashiinka gaalada
Laakiin si aad ugu baxdaa dhar nijaasa markaa gelinaysaa mashiinka, dhar kale oo fiican hala gelinina, cala alaqal dharkaas nijaasada markaa
Maya, waxaa geliyey maradaas bes oo laguma tagalay kurida mashiinka.
Ayib, waa fiican tahay insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinayan waxay tahay, sheekhow, mashiimankan gaalada eeyahooda maryahooda ay ku dhaqaane, anaka ma ku dhaqan karnaa dharka? Daahirna ma noo noqonayo? Salaada ma ku tukan karnaa?
Maxaa tiri? Maxaa gae?
Waxaa waaye mashiinkan oo public waaye banaankaa dharka soo dhaqanee.
Ha, kan publicada maya, kan publicada markasta waa shubha badana ku jirto. Maxaa dhahay mashiinka inuu haleysan yahay, mashiinka biyaha waa socodsiiyaa, maaga haddii jaryi ku jiro biyaha haddii soconaya nijaasada way suulinayaan, dhib ma lahaan lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa mashiinka oo publicada yaal inuu cilad ku jirtaa laga yaabaa, marka ixtiyaad ha laga qaata kaas mar kasta insha Allah.
Mashiinka wuu fiican yahay dharka, ilaa dadka dhanaa ku wada dhaqdo gaalaa ku dhaqanaya.
May, dadka ku dhaqdo, laakiin biyihii bixitaankiisa ka hadla, kan waa hubtaa mugta, waa taqaana adiga laga isticmaasho.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale halow. Halow, qofkaas telefoonka oo dhegeysanaya.
Halow.
Halow. TV.
Halow.
Ha, iska gaabi TV.
Waa gabadhii alhamdulillahi.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo sheekhow.
Tafadal akhi.
Ramadaanka, maalin Ramadaan marka dukaan yar ah ii furan, marka maalin Ramadaan raashinka qaleylka sidii mooska iyo malaayga iyo waxsaas iyo ma gedi karaa?
Waa gadi kartaa, ha.
Haye, beladoo kale, sigaar oo kale ma gedi karaa maalin Ramadaan? Qof nimaan soomeen oo kale sigaar ma ka gedi karaa?
Su-aalka waa karaahiya sidiisa, ama Ramadaan ha ahaada ama yuu Ramadaan ku jiro, markasta waa karaahiya iibistiis. Nacam, dhinaca kale.
Walaal, waxaan ku weydiinaya sheekhow.
Halow.
Waa ku maqlaa.
Halow.
Mii maqshin miyaa?
Qofka waa sheekaysto, TV ku fiirso fila.
Maama, waa ku maqlaa.
Halow, cod kor u qaadi marka.
Waxaan ku weydiinaya
Ha.
sheekhow, yani adigoo qofka diin kugu leh oo kale.
Adigoo?
Yani qofka diin kugu leh.
Deen kugu leh.
Ah.
Codkaaga aad u daciif ya akhi.
Adigoo qof diin kugu leh oo kale, qofka waa u dhinto oo kale.
Ha.
Ama yani adigii waa yani meeluu ku dambeeya weysay.
Ma ninka maa garan weyse meeshuu joogo?
Ha.
Ehelkiisana?
Ehelkiisana ma meelaa kala xiriirtana ma laha.
Sadaqay markaas maalkaas uu deynta lagu u sadaqay, uniyeysa asaga inaa u bixisid.
Ah.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Sooli miya?
Ha.
Ha, Sheekh Sooli, waxaan ku weydiinayaa su-aalaan qabay.
Haye.
Qof oo maaragtay caasi waalideyn noqday oo waalidkiisa ku caasiyey.
Ha.
Oo waalidkiisa yacni maaragtay si xun u galay. Hadhow maaragtay mustaqbalka haddii waalidkiisa maaragtay geeriyoodo, wax dhaxale ma ku leeyahay qofkaas caasi waalideynka?
Nacam, waa ku leeyahay. Masalada oo dhaxalka ah kuma xirna wiilka caas ha naqdo ama yuu naqanin. Bunuwa ku leedahay. Cilada waxaa waaye lagu sheegay maadaama uu dhalay oo jirkiisa uu kasoo go'ay, dhaxal uu ku leeyahay. Waa dhaxlaya. Hal xaal oo xaalka qofka oo aabihiis oo waalidkiis ku dhexli karin, markuu hadduu aabihiis hadduu dilo oo wiilka wax dilo, markaas ma dhaxlayo. Alqaatilu laa yarisu, nabigu alayhi salatu wasalaam. Laakiin tan waa dhaxlaa, dhaxalkaas mar kasta waa leeyahay. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh, waa shiikh la yidhaahda Ayuub Siciid oo Jarmalka kaa soo wacaya.
Waa gartay.
Shiikh, su-aal baan qabaa. Adiga horta bahda Universal ba waa idin salaamayaa.
Tafadal akhi.
Waxaan ku weydiinayaa adiga dhowr iyo toban sano, 2008-dii, 2009-kii, dhalinyaradii gaalada badda ka celinaysa, soo garan maysid?
Haye.
Dhalinyaradaas adiga
Magacyo badana leeyihin dhalinyaradaas.
Dhalinyaradii badda difaacayay oo adiga hadba qolaba ka u garanaysidba waktigaas Oo ninkii xoogaa dhaqaale ayay wax ka soo galeen, kolley waxna waa wax tegay, waxna waa wax jooga.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wixii tegay kolleyba kolley horta waxaan su-aasha ku weydiinayo muhiimadeedu waxa weeye, horta seed u aragtaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Ayib, masaladaas waxay u fiican tahay inaad xukuumadaha jira inaad kala xiriirtaan, maxaa yeelay mas-uuliyadda mar kasta cidaa leh. Qof kasta hadduu yidhaha aniga waddankaa difaaca oo dad iska soo dhaco, dad ajnabi oo jidka maraya hadduu soo dhaco, dhibkeeda leedahay. Marka arrintaas taxqiiqay u baahan tahay. Nacam, qiil waa loo heli karaa haddii ay tahay inay wax difaacayeen oo niyadooda xasan ahayd. Ilahi subxana wataala qofka niyadiisa ku xisaabaya. Marka hadallo badan ay arrintaas leedahay. Qaara waxay leeyihiin ajaaniba xataa dadkaas kaalmeyn jirtay dadaa waxaa. Marka aniga waxaan kula talinaya, tale u baahan tahay taa inaad dadka dowladda aad la xiriirtaan si aad xawlihiina markaas aad meel u saartaan.
Marka dhanka diiniyan haddaan kuu weydiiyo sheekh, marka wixii kaa soo galay, wixii tegay waa tageen, waxa jooga tusaale ahaan haddii guri aa ka haysatid oo kale ama dhaqaale kale, wixii masaajid gurigii oo kale masaajid ma laga dhisi ma lagu bedeli karaa masaajid?
Akhi, shubha ku jirto, shubha ka jirto, waana sahlantaha sida aad ku xalaalaysaan. Waxay ka dowladda la fariista, arrimahaas u sheega asbaabihii niigu kalifa waxay tahay. Markaas waxaa weeye waa ni xalaaloobaysaa insha Allah. Taladaasaan ku siin lahaa.
Sheekh, dowladi ma jirto, guryaha waa lagaa dhacaya xoogaagaa yarko adba gaalada ka soo dhacday.
May, gobolada meelaha ay ku yaalaan hadda oo laga sheegayo dowladaha ka jiro inaad kala xiriirtaan ayaa wanaagsan.
Sax.
Nacam. Ayib, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku su-aali rabay ilmo yar yar baa ii jooga oon yani gaarin xilliga hadalka, 2 jir iyo wax lamida. Markaan adkaarta u akrinayo aniga iyo cunug kasta, ma gooni gooni inaan ugu kala akriyo miyaa, qof walba goonidiisa ugu akriyo, mise hal mar intaan wada akriyo aniga miskuma sixi karaa, ilmahana ma kuma sixi karaa?
Ilmaha ilmo yar yar mi aad u yar?
Ha, yar yar, waa 2 sano iyo wax.
Madaxa gacanta ka saar markay akrinaysa, madaxa gacanta ka saar insha Allah.
Marka hal mar baa u baahanaya inaan akriyo.
Halkaas mar halkaas mar akrinaya insha Allah.
Aniga naftayda iyo caruurta labadaba mid.
Kulli insha Allah. Nacam.
Ha, waa mahadsantahay sheekh. Salaam.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh, laba su-aalood baan qabaa.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxaa waaye sheekh, habeenkii markaad seexato oo subaxii aad isku qoyaan isku aragtid, salaaddii ma laga tukan karaa?
Kow, tan labaad.
Tan labaadna sheekh, waxaan dhegeystaa heesaha bilaa muusigaas, markaas dembi miyaa iyaguna?
Ayib, baarak Allah fiik. Dhinaca tan koowaad, janaaba la yidhaahaa, qofka dembi kuma laha habeenkii markuu ahaa. Ilahi subxana watacaala waa naga rafcay dembiga qofka inuu riyoodo asagoo oo aroos galaya, asagoo qof dumar la jiifa ama gabadhiyo nin la jiifta, waxaasoo kale wax dembi lama laha, waa janaabo wey. Lakin wixii hadday yimaadaan oo qoyaan aragtid, qubaysa ku waajibo, waa inaad qubaysataa. Ma tukan kartid adoo qubaysanin. Qubayska qofku arko, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, taas waa taa. Masalada kale, hadalka hadduu xumeyn, waxa haddaa sheegaysa oo nashiidka ah, hadduu muusig lahayn oo hadalkana laba shardi uu leeyahay. Wax shardiga labaad waxaa weye in hadalka aad heesaha ku dhehaysid ama aad nashiid wax u bixiye, hadduu yahay hadal oo aflagaade ah ama caay ah oo wanaagsanayn, ma banaan inaad dhegeysid. Laakiin hadduu hadal xikmad ku jirta iyo sidii gabayadoo kale yaa, laa ba's, waa dhegeysan kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuliya.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Haddii naag ilma aan leeyahay, aan raba naagta inaa guursado, inay xaaskii u sheegay qasab miya?
May, qasab maaha, laakin waa khuluq waay, khuluq waay, qasab maaha. Fiir, qasabka waxaa la yidhaahaa waxyaabaha aan ku ansaxaynin nikaaxa. Nikaaxa shuruuduu leeyahay. Shuruudahaas nikaaxa labaad ama kan kuwaad ka hor ahaad, shuruudihiis hadduu kaamil ka dhigto kuma jirto naag ma hore u qabto uu sheeg kuma jirto. Laakiin akhlaaq way tahay inaad u sheegtid, maxaa yeele waxaad qarsatid waa ku qarsadaan. Nacam.
Naag adiga.
Dhinaca kale.
Halo.
Ha, halo.
Ha sheekh, su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Hay, weydi akhi.
Waagii dhibaatooyinka dalka ka jireen oo xilligii kala guurka waddanka oo dhibaatooyinkii xilli hore ilmo yarar guri, macnaha guri la billiqaysanaya, alaab ka soo qaateen, guriga keeneen. Marka Maamaa marka alaabtii haysay, marka ilaa muddana way haysay ilaa cidda ay kasoo noqdaan. Marka ciddina ma soo noqonin, alaabtina weli waa la haayaa, gurigina waa gateen ciddii, meel lagala xiriirana ma naqan. Seen yeelnaa alaab saas?
Qolada guriga ay ka gateen ay yaqaanaan, qolada guriga ka gateen ma la xiriirteen?
Wallaahi qoladaas maana la xiriirin.
Hala la xiriiro, fiiri.
Muddoana kasoo wareegtay.
Qofka markuu xaqiisa la hayo, asalka waxaa qofka inuu ku dadaalo qofkaas xaqeeda inuu celiyo oo raadis uu ku dadaalo. Hadday uu waayo markaasaa la dhihi karaa loo sadaqeeyo. Laakiin hadda idinka linkii haysataan, meel waxaa haysataan qayd ah ku xiriirtaan oo ah gurigiyaa taqaanaan, waxaa tiri guri waa gadeen. Dayb dadka ka gateen ilan waa yaqaanaan dadka ka gadateen intay joogaan, dadka adereeskooda, ciwaankooda, xataa baasbooradooda ay hayaan. Ila guri markii la galgadanayo nooteey waxbaa la maraa. Marka waxaan kula talinayaa inaad raadisaan dadka adiga ay guriga gateen insha Allah. Haddaad marka ka quusataan oo dadkii wada dhintaan ama la waayo, markaas u sadaqeeya alaabta insha Allah, gacantiin ka saara sida ugu dhaqsaha badan, markaas gacanta kaga saaraysa, macnaha iskaaga ugu takhalusaysaan, gacantiina kaga bixinaysaan insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'an filaya, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, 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 halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waan ku salaamay.
بارك الله فيك.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay
ها.
Marka aanan daahirka ahayn, markaan adkaarta akhrisanayo, maqlaa sheekh?
ها. ها.
Marka adkaarta akhrisanayo, jirka waxaa jirta adkaarta habeenkii la seexdo quraan ku jira jirka la marsanayo.
Waa garta.
Marka anigoo marsan karaa qur-aankii halka mareen akhriyo kale, aniga iyo ciyaalka kulli haddaan wada marsano, mana aqbalaysaa?
Adiga iyo ciyaalkii gabadha hadda su-aashay weydiinaysa oo kale waa soo ma?
Ama markaan caadada ahay.
Ha, marka caado qabto waa akrin kartaa adkaarta.
Ma akhrisan karaa jirka?
Adkaarta Gabadha hadday caado qabto, adkaarta oo qur-aanka ah waa akrinaysaa insha Allah, oo korka la marsana waa akrinaysaa.
Jirka
Codkaa waa gago-aya, laakiin saasaan u fahmay. Dhinaca kale.
Halo,
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan ku weydiinaya sheekho, gabar walaashay ah ayaa waxay dhashay afar gabdhood, maasha Allah. Marka gabadheeda hadday ugu yar tahay ay 18 jir, 19 jir waa. Marka waqlalka waxay tiri anoo caruurta u waqlalaya aragtay. Marka waxay dhahday ani caruurta anoo oo ma ogiyay tiri oo maba u waqlalinay tire. Marka waajib miya mise sunno waa, mise hadda naago waaweyn waaye, mise hadda waa u waqlali karaa? Marka waxaan ku dhahay sheekha weydiinaya.
Waa iska waqli kartaa, waa wax diidaya ma laha. Asalka waxay ahayd ilaa intay ka gaarin, laakiin haddii qofka waa jira nin weyn oo waqlalka asaa naftiisa ka bixiyey, waa soo aroorta asarka oo asaga iska waqlalay, uu weydiiyey, uu yiri ma iska waqlali karaa? Iska waqlal la yiri, maxaa yeelay waa sadaqa baxsaneed. Marka hal dibi ha u qashay gabdhaha dhan insha Allah.
Okay sheekh, qofka oo okay, su-aasha labaad maxaa waaye, qof asigoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto ma laga soomi karaa?
Waa laga soomi karaa, waalidkiis waa ka soomi, carruurtiisa way ka soomi karaan. Iyadoo idin
Hadday caruurtiisa yar tahayne?
Qolo kale hadday, laakiin carruurtiisa fasaxay u baahan yihin, idinay u baahan yihin. Saas inaan qolamada waxay rajixiyaan qofka haddii uu qof kale ajnabi ka soomayo, qofkaas inuu fasax u haysto way. Hadduu fasax ka haysan ma ka soomi karo, maxaa yeele niyadda idin inuu ka helo waay. Ama carruurtiisa idin la-aanay ka soomi karaan. Nacam.
Nuur, caruurtiis le maahane, aabihiis iyo xaaskiis iyo walaalihiis ma ka soomi karaan? Ilaa Caruus ma gaarna, waa yaryar yihiin.
Idinay u baahan yihin. Ha laga bixiyo fidya, ha laga bixiyo haddii qalo lagu leeyahay insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Haa sheekh rasuul, laba su-aalaan qabaa.
Tan koowaad.
Tan horta laba su-aal waxaan rabaa inaan kuu sheegay. Horta laba su-aal oo qof dad hal qof kusoo weydiiye waaye, laba qof kusoo kala weydiiyeen. Marka wax yara waxaan rabay inaa oo wax isiisid, tawdiix camal isiisid. Mid waxay aheeday, waxaa laga anaga mubaashir ma aragna, marka YouTube-ka ahayd waxaa lagu soo shubay. Hal wax waaye eey ku xisaabsaneeday oo adigana eeygaad ku sharaxdii, maxaa yidhaahdaa, dad si macnaha waxyaaba loo haysan karo, loo isticmaali karo. Waxaa kamid ahay dadka oo masalan indhaha la oo kareento oo hogaaminayiino. Marka maadaama ey oo waxaas naga yahay daawashadiisii, wax ani qof oo arag la-aan ahay, Ushaa ku socdaa. Marka eygana waxaan aan ogahay inuu aad yacni tababarkiisa uu macnaha dadka indhoolayaasha si fiican soo hogaamiyo. Marka arrinta noocaas camal seen yeel karaa?
Waa qaadan kartaa.
Camal ma isticmaal karaa?
Waa isticmaali kartaa, ha, waa ku banaan tahay.
Marka haddii macnaa taataawashadiis ahaan aan eega hoos kaaga jiro oo carabkiisa soo bixinaa waa ku taabanaa, marka nijaasa ma noqonaya?
Maya, maduu mucallam yahay oo la tababaray, xataa xooluhu soo qabtay oo ilkihiisa kusoo qabtaa xalaal eh, haddii oo markii ugaarta loo dirayo.
Hadooba goosanin.
Marka dhib male, insha Allah.
Haya, su-aal kalena waxaa isagana wiilaa kusoo weydiiyey oo hooyadiis oo dhahay waxaa iskaga jahwareersan sidii oo maxaa rahdaa bisha caadada jahwareersan tan oo macnaha markii caadada joogto salaada oo dukashadeeda iyo waxaas. Marka aniga waxaan u haystay macnaha qofka markay caada u joogto inaa markuu daahir noqdo oo salaada meesha kasii wadaayo, maalmihii oo caadada ay u joogtay inuu soo celinaynin. Laakiin jawaabta waxaan ka fahmay inay salaad kasta salaad ku dar tiri oo ayaamihii caadada. Marka taas
Nacam, ayaama caadada waa xadadan yihiin. Ayaamta caadada waxa waa inta caadada inta badan waa 7 beri ilaa 5 beri ayuu qofka caada ugu socotaa gabdhaha, saasa lagu yaqaana. Hadduu dhaaf marka ugu batan 15 beri waay. Marka hadduu dhabar furu noqdo, qofkan caadadeeda uu noqonaysaa 7 beri caadada ku dhici jirta inta cudurkan aan isku arkin, toddobadaas beri keliya salaadii ay soo celinaynin, laakiin inta kale waa soo celinaysaa salaadeed.
Okay, maalmihii oo iska jir hadis dhaafo.
Ha.
Okay, si waxaan ufahmay maalmaha oo
Maya, waa ka saasaan ka wadna, insha Allah. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo lacagaha lagu bixiyo kulamada saadaasha oo sportiska ma xalaal ah mise waa xaaraan?
Lacagta oo?
Lacagaha lagu bixiyo kulamada saadaasha sportiska.
Ha, may, qamaar waa taas, ma banaan.
Waa xaaraan miya?
Xaaraan wey, qamaar wey, nacam.
Okay, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale. Halo. Ha.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Quduri.
Ha, leenka kale, dhinaca kale. Halo.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, aad baan kuu salaamaya.
Baaraka Allah fiik akhi.
Magacaygu waa Ibraahim.
Waa garta.
Sheekhu, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxa weeye, Soomaaliya dhibaata ka jirta siyaasadeed, ma garatay? Dhibaatada siyaasadeed shacabku isma hayaane, laakiin siyaasiyiin baa dad kala jiidanaya.
Waa garta.
Waxaan ka soo jeedaa gobollada Soomaaliya, dee gobollada la kala dhigay, goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo.
Waa garta.
Soomaaliya maamul goboleedaa loo qeybiyo, gobol gobol iyo saddex saddex gobol iyo laba laba gobol ba la israacraaciyey.
Nacam.
Gobollada halkaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Waa garta.
Dowladdii Soomaaliya markay gobolladii qaybisay, gobollada qaybta waa ka reebtay.
Waa garta.
Somalilandna maamul goboleed gaara ma aha oo waxay leedahay Soomaaliya waa ka go'an.
Waa garta.
Puntlandna waa state gaar ah oo Soomaaliya aqoonsan tahay.
Waa garta.
Dadka halkaa deganna ma aaminsana wax, Somalilandna ma aaminsana, Puntlandna ma aaminsana, oo ma aha deegaamadooda. Puntlandna kama taliso, Somalilandna kama taliso, laakiin labada maamul waxay leeyihiin annagaa deegaamada xukunna. Dowladda Soomaaliyana uma sharciyeyn, dadka shacabka ahna ma rabaan halkaa degan. Dadkaas dowladdii Soomaaliyeedna waa ka qadeen, hay-adihii waa ka qadeen, Ilaahay wixii mooyaane halkaa waxaa gadoon bay galeen oo labada dhinac.
Akhi, waa ku fahmay, laakiin iisoo gaab su-aasha, waqtiga gabagabayga ah.
Dadka halkaa degan, sheekho, waxaan rabaa hadday dagaalamaan oo la dagaalamaan dadka dhibaatada ku haya ee u diida dowladnimada, diintu maxay ka qabtaa?
Nacam. Akhiyow, dagaal mar kasta in la dhiirigeliyo maaha. Horta su-aashaada waa iska siyaasado xaqiiqatan. Waxay Soomaalida dhibka u hayn waa siyaasad, saa sheegta wey, oo dulmiga dulan dhan siyaasa u dhex yaalaaba. Soomaaliya siyaasadii isku dulmisay, marka mana u qabaan siyaasadii dulmigeeda Ilahay inuu xisaabay uma qabaan. Ilahay xaq ha tuso anaga dhanba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dagaal mar kasta ma wanaagsan. Qofka waxaa wanaagsan dhiig in la daadiyo ma wanaagsana. Middaa sheegaysidna ma filayo. Laba muslim, xadiiska nabig alay slam wuxuu yihi: "Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar." Waxyaaba shuruuc iyo nidaam kale iyo waxbaa lagu kala baxaa. Hadda adduunku waa iska naqday. Warkaa sheegaysidna ma filayo inay isku wada waafaqsan yihiin reer Sool iyo Sanaag. Qaar dhahaya alhelaya Puntland ka tirsana, qaar dhahaya la helaya waxaan ka tirsannahay Somaliland. Marka khilaafka iyo dagaalka iyo xabadda wax dhib lay keenaysaaye, wasulxu khayr, nabad wax lagu raadiye. Taasaan ku dardaarmaya dadka Soomaaliya, xabad ina wax lagu raadinano, nabad iyo khayr lagu raadiyo. Wadanka waana wada deeqaa.
Waa ka gobol iyo gobolkuu yahayba magaca haddii loo bixiyey, annaga waxaan raja noogu jirtaa inaa Ilahi subxana taala marka dambe isku keeno. Marka laakiin hadda waxaad moodaa in dagaal laiskuguma keeni karo, in sulxi iyo walaaltinimo iyo ayay wax ku iman karaan. Ilahay waxaan ka baryey Soomaaliya quluubta Ilahay madeeyo siduu si Ows iyo Qasr u madeeyey. Allahuma alif bayna quluubina, Ilahay quluubteena isku keen. Ilahay waxa xasadka iyo cadowga nagu dhex jiro Ilahay subxana wataala naga saar. Ilahayna waxaan leenahay cid kastoo waddankaas oo hagardaamo u wada, ama Soomaaliya ha ahaato ama gaala ha ahaada, Ilahay subxana wataala hagardaamadu iyaga ha ku celiyaan leenahay. Haddaan intaasaan kusoo qatimay, wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxanay tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum.